Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in loo baahan yahay in dunidu fahanto doorka Somaliland ee amniga marinka Badda Cas. Maayarka caasimadda Hargeysana waxa uu sheegay in maalinta 18-ka Mey shacabka caasimaddu ay dhulgariir ka samayn doonaan magaalada Hargeysa. Deegaano oo ka mid a dalka Itoobiyana waxaa ka dhacay dhulgariir. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbixin dheer oo la baahiyey ayaa bulshada caalamka ugu baaqday in Somaliland lagu tixgeliyo doorkeeda gobolka marka la eegayo isku dheelitirnaanta awoodaha gobolka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in madax bannaanida Jabuuti khatar ku jirto marka laga qiyaas qaato maalgelinta uu Shiinuhu ku sameeyey kaabayaashada dhaqaalaha iyo culayska deymaha uu ku leeyahay dalkaasi. Warbixinta ayaa lagu bilaabay sidan: iyadoo isha lagu hayo xidhiidhka soo koraya ee u dhexeeya dalalka muhiimka ee gobolka sida Itoobiya, Somaliland, waxaa muhiim ah in la qiro saamaynta sii kordhisa ee jilayaasha dibadda sida Shiinaha iyo Turkiga. Qabsashada maamulka Ismaaciil Margeelle ee Jabuuti iyo la jaanqaadkiisa Shiinaha ayaa caqabad ku ah dhadhaaqyada awoodeed ee soo jireenka ah ee gobolka. Joogitaanka Shiinaha ee ku sii fidaya Jabuuti waxay caddayn u tahay horumarinta saldhigyada militariga iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Terminaalka konteynerada ee Daarole ee Shiinuhu maalgeliyey tusaale ahaanna waxa uu noqday qayb muhiim ah oo ka mid a dhaqaalaha Jabuuti. Si kastaba ahaatee, ku tiirsanaanta sii kordhisa ee Shiinaha ayaa kor u qaadaysa walaaca laga qabo madax bannaanida dalka Jabuuti. Dhanka kale, xidhiidhka sii koraya ee Soomaaliya ay la leedahay Turkiga ayaa muujinaya in loo guurayo qaabdhismeed isbahaysi cusub oo saameyn ballaadhan ku yeelan kara gobolka. Maalgashiga Turkiga ee mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ayaa xoojiyey xidhiidhka labageesoodka ah ee labada dal. Iskaashigan sii koraya waxa uu caqabad ku noqon karaa isbahaysiga soo jireenka ah ee gobolka iyo abuurista fursado cusub oo iskaashi. Somaliland waa iftiin xasiloon si ka duwan xaaladaha murugsan ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland waxay u soo ifbaxday ifafaale xasiloon iyo dimuqraadiyad ka hana qaaday gobolka. Dimuqraadiyadda iyo dekedeeda istaraatiijiga ee Berbera, Somaliland waxay soo bandhigtay beddel wanaagsan oo lagu kobcinayo iskaashi waara oo ku salaysan dana wadaag iyo qiyam wadaaga. Sida ay Somaliland uga go'an tahay dowladnimada dimuqraadiga waxay ka muuqataa doorashooyinkeeda caadiga ah, bulshada rayidka ah ee firfircoon iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan. Hanaanka dimuqraadiga ahi waxa uu ka soocan yahay dariskiisa, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya Somaliland lamaano soo jiidasho leh ee quruumaha doonaya xidhiir xasiloon oo laysku hadlayn karo. Intaa waxaa dheer, kaabayaasha casriga ah ee Berbera waxa ay Somaliland ka dhigayaan waddan furo oo ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka. Dekeddu waxay u dhowdahay marinada waaweyn ee maraakiibta iyo awoodda ay u leedahay inay xamili karto shixnadaha tirada badan ayaa ka dhigaya mid soo jiidasho leh marka loo eego dekedda Jabuuti ee cidhiidhiga ah. Gabagabadii, marinka Baabulmandab wuxuu taagan yahay isgoyska ganacsiga caalamiga ah iyo danaha amniga. Markaa Somaliland waxay u soo ifbaxday kaalin muhiima, taasi oo ay ugu wacan tahay goobta istaraatiijiga ah ee ku taallo, dowladnimada dimuqraadiga ah iyo kaabayaasha casriga ah. Marka ay ummaduhu ku dhex wareegayaan mawjadaha siyaasadda juqraafiyeed ee gobolka xasaasiga ah, waxa ay ku fiicnaan lahayd inay tixgeliyaan doorka Somaliland oo ah iftiinka xasiloonida iyo iskaashiga. Doorka Somaliland ee marinbiyoodkan xasaasiga ah ayaa lafdhabar u noqon doona qaabaynta habsocodka arrimaha gobolka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi. Shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya xuska 33 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Xuskan oo si weyn uga duwanaan doona xusaskii ka horreeyey ayaa shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxaa loo diray fariin ah inay sida ugu ballaaran ugu soo baxaan xuskaasi, si Jamhuuriyadda Somaliland ay cadowgeeda iyo bulshada caalamka ugu soo bandhigto ahmiyadda ay maalintani leedahay. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah guddiga heer qaran ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay diyaarinta xuska 18-ka Mey ayaa shir jaraa'id oo guddigu qabatay ka sheegay in shacabka Hargeysa ay dhulka kaga giririn doonaan maalinta 18-ka Mey, isagoo u soo jeediyey in muwaadiniintu ay maalintaasi ka hor guryahooda ku buufiyaan calanka saddex midab leh, tawxiidkuna ku xadhan yahay, islamarkaana ay calankaasi sudhaan meel walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummad waliba maalin bay leedahay. Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan ay u xusaan. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna Maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo fool leh oo maalma inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan. Haddaad sidaa samayn weydo, Somaliland waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay. Kuwanna aan sheegay tahay taladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa, adeer gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somaliland dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh. Hooyada iyo ilmaheeda ama carruurteeda ay dhasheen waxaan ka rabnaa qarankani halgankii lagu jiray dumarku door bay lahaayeen, door weyn bay lahaayeen, inay maalinta weynaynteeda oo ay doorkeeda qaataan, inay qaataan. 18-kan Mey waxaan rabnaa inay ka duwanaato bilihii hore, dabaaldegyadii hore oo dhan, waayo waxay uga duwanaanaysaa fariin weyn baynu doonaynaa adduunka inaynu u dirno. Fariintuna waxay ku muujismaysaa markaynu soo bandhigno wax laga warramo. Adeer madaxaaga sudh oo luquntaada sudh oo hadal oo afkaa taqaano ku hadal oo adduunka kula hadal. Nin walowba fariintaada gaadhsii halkaad gaadhsiin karayso. Waxaanaynu rabnaa inaynu ku dabaal degno nabadgelyo, midnimo dhexdeenna ah iyo qarankan oo aynu adduunka tusno inuu dad leeyahay, dad madaalayaala, dad maseexdayaala, dad raba in qarankani guulaysto. Adduunyadana dhib kumaynaan soo kordhin. Somaliland markii ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, ummadaha adduunka go'a qaar baa colaada soo kordhiya oo laysku dilaa sidii South Sudan ka dhacday, laakiin innagu adduunka dhibaato kumaynaan soo kordhin. Nabad baynu ku soo kordhinay, nabad baynu ku noolahay, dimuqraadiyad baynu ku soo kordhinay, xisbiyaynu samaynay, dhaqaalahaynu kobcinay, adduunkoon waxbaynala qabanayn baynu dhisnay. Waanay adag tahay adduunka in la helo qaran iska dhisma adduunkuun barbar taagnayn, laakiin Somaliland baa casharkaa dhigtay oo qortay oo magaalada Boorame gobolka Awdal isugu tagtay, tashatay, iyadu nabadan taagtay, calankan dhidibtay, qarankan dhistay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaynu u wada joogno halkaynu higsanayno, Somaliland oo la aqoonsan yahay, dadkeedu isjecel yahay, gamcaha oo iswada haysto. Ilaahay idankiina waa halkii sugaanteenna hore aynu ugu nidhiya, qarankani waa inagu filan yahay haddaan loo kala abtirin, yaynaan isu kala abtirin, walaala aan ahaano, gamcaha aan isqabsanno, aan feejignaano. Maalintan soo socotaana maalmaha ka duwanaato, maalin dhulgariir dhaco, soo buxu weynaado. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin la xasuusto oo aan la ilaawin inaynu ka dhigno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xafiiska isgaadhsiinta ee maamulka Diyaara ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dhulgariir ka dhacay dhammaan 10-ka degmo ee gobolkaasi. Professor Ataliya Ayale oo ka tirsan jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay inay ku qiyaaseen cabirka dhulgariirkaasi ilaa 3 hektar. Laba qof oo ka mid ah dadka deegaanada magaalada Tarja ee gobolka Diyaara ayaa sheegay inay dareemeen dhulgariirka saaka. "Dhulka ayaan jiifay, kadib waxaan dareemay dhaqaaq," ayuu yidhi Ebenezer Tasfaye oo degan tuulada Barhene. Wuxuu intaasi ku daray in dadka tuuladu ay ka soo baxeen guryahooga iyagoo argagaxsan. Kabeda Sisay oo ah madaxa xafiiska isgaadhsiinta dowladda Thuwara ayaa sheegay inaanay jirin waxyeello weyn oo soo gaadhay dhismayaasha ku yaala deegaanadaasi. Goobta uu ka dhacay dhulgariirka ayaa qayb ka ah Ethiopia Rift Valley, waana meel ay suurtagal tahay in dhulgariiro ay ka dhacaan. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.